Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanaya stuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan qada sharaf iyo soo dhoweyn isugu jira waxaa loogu sameeyey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dowladda Uganda ayaa dalka Soomaaliya waxa ay usoo diraysaa ciidamo hor leh oo qayb ka noqon doona howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano AMISOM. Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya waxa uu xilkaasi kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Wasaaradda haweenka ee Puntland ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay shir looga hadli doono siyaasadda jinsiga, taasi oo la filayo inuu ansixiyo madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Iyo laba wafdi oo ka kala socda urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsanna goordhow ayaad daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar idhaha.